Buu jirayoonke Axmed Maxamedow weligaaba joog. Jid wanaagsan buu jirayoonke Axmed Maxamedow weligaaba joog.
Si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee aas-aaska dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota qeybaheeda kala gedisan. Xafladan ayaa waxaa looga hadlay waxqabadka shantii sane ee lasoo dhaafay ee dowlad goboleedka Jubbaland.
In loogu dabaaldego sanad guuradii shanaad ee Jubbaland State of Somalia, islamarkaana lagu taageero maamulka Jubbaland, loogu muujiyo taageera arrimaha siyaasadeed iyo nooc walba ay ahaata.
Jubbaland guul, dadka degani guul, walaalaad tihiin, gamcaha isqabsada. Berri ninkii soo baxaa lala shaqayn, kii ka dambeeyaa lala shaqayn, Jubbalandna mid bay ahaan doontaa.
Shirar badan oo Soomaaliya loo qabtay oo madaxweynaha Jubbaland uu yidhi calanka Jubbaland bannaanka dhiga, maxaa yeelay Soomaaliniman u fadhinaaye, u daaya calanka Soomaalida. Taa waxay idin caddaynaysaa wadaniyadda iyo heerka uu ka taagan yahay Soomaalinimo madaxweynaha maanta jooga.
Midnimo Jubbaland kelimaa, dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan, war dowladnimaa loo baahan yahay, min daraf ilaa daraf midnima Soomaaliya looga baahan yahay dadkeennan.
Maamul goboleedka haddaan taageerayno, waxaana laga rabaa 100% meelaha uu u baahan yahay laga taageero waxay tahay waxbarashada, caafimaadka, macnaha booliiska iyo militariga, whatever, amniga ciidamada ilaalinaya, qofka madaxda ah oo la garab istaago.
Jubbaland dhismada ay dhismatay mise horumarkay gaartay mise ma aragtay tusaalaha ay u noqota Soomaaliya oo dhan, waxaa keenaya meel waxaa waaye Soomaaliya oo dhan ay ku noosha ay joogtaa keenaysa.
Ogaaday shacabku hadday wax wanaagsan arkaan, waxa wanaagsan unbay taageerayaan. Hadday madaxdu hagaagsan tahay, shacabkeeduna waa hagaagsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay madaxdaanadu inay madax hagaagsan tahay, inay madax nabadoona tahay. Soomaali markii la fiiriyo, cidda keliya oo doonaysa Soomaali midaysan in la helo, gaal iyo muslim waxay dadka xog ogaalkaa u qirsan yihiin inuu madaxweynaha naga yahay.
Caawa halka waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay sanad guuradii shanaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo qaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee waqooyiga Amerika. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.